Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa maanta u furay shir ay hay-adda SVO iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta magaalada Laascaanood ugu qabtay hay-adaha dhammaan hay-adaha gobolka Sool. Ka shirkaasoo lagaga hadlay arrimaha abaaraha iyo weliba xaalada degdega ee gobolka Sool. Sidaa waxaa lagu shirkaasi waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood.
Sheegtay lasoo daadajiyo shirkanna dhammaan clusteradoo dhan buu iskugu jiraa, wasiir. Haddana waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxa current-iga hadda ka socda gobolka oo ilaa Xaysimo ilaa iyo Buuhoodle deegaanadaas ka socda. Run ahaantii waxaan kaloo haddeer siaad adigu nagu boorisay hadda ka hor WASH clusterka waxaad amartay in xaaladaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle loo dhabar adeego oo ma garanaysa assessment laga soo sameeyo. Assessmentadii aad adigu dirtay baan xitaa hadda halkan kusoo barsangareynayna oo
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ku booriyay hay-aduhu inay ka qayb qaataan abaaraha sida ugu dhaqsaha badan.
Qolyin hay-adii halkan isugu yimid iyo barnaamijka ka wada hadlaysaan, runtii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo qabanqaabayaasha shirkanba aad baan u salaamayaa. SVO runtii waa shir loo baahnaa, muddo dheerna aynu sugaynay shirarka noocan oo kale ah. Waad ogtihiinoo waqtiga haddeer aan ku jirnaa waa xilli adag, waa xilli roobaadkiiya, dadku roobkuu ka daahay, meel meel dhifoo wax yar yar heleen mooye. Xaaladdii emergency-ga ahayd ee casaanka weliba ku dhaweyd gobolkeenna ahayd still way taagan tahay. Biyodhaamiski wuu socdaa, abaari way socdaan, way taagan tahay. Waxaan maleeyaa shir baan mar isugu nimid intiina badan oo aynu kaga wada hadlaynay bal in dadka wax lala gaadho. Jawaabaha hay-aduhu sidii kolley iyadoo meelo kale waxay kaga xidhan yihiin uma firfircoonayn. Waan jecelnahay in dadka loo gurmado.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa isaguna halkaasi ugu mahad celiyay hay-ada halkaasi isugu yimi, gaar ahaan hay-adda SVO iyadoo soo qaban qaabisay shirkaasi.
Maanta lagu hayaa shirkii khuseynaya abaaraha ee NADFOR oo lasoo daadejiyey oo heer gobol yimid, annaguna aanu joogno, aniga gobaratoorihii iyo rag badan oo kaloo madaxa. Sharaf bay inoo tahay maalinba maalinta ka dambaysa in maamulku uu hoos u sii daadego, hay-aduhu ay xogogaal noqdaan oo ay dalka hoos u soo daadejiyaan, degmooyinkii iyo tuulooyinkii inaad ku siqdaan, meelaha ay dhibtu ka jirtona inaad taabataan. Shalayta dhul badan baanu maray, aad iyo aad u badan ayaan maray ka wasiir ahaan iyo rag badan aan wada soconnay. Malaha sidaanu 7dii aroornimo u bilownay socodka, waxaanu nimid 5tii galbeed. Aad iyo aad baanu u aragnay dad badan oo baahi qaba. Baahida Ilaah baa dabooli kara, Ilaah baa dabooli kara, laakiin intii aynu awoodi karno mana lihi hay-aduhu wax kasta way qaban karaan, laakiin kolley qorshaha jira. Qorshaha jiraana waxa weeye in aynu yeelanno qorshe dhow iyo qorshe fog. Markaa dad baaba dhiig joojin u baahan. Dhiig joojintuna waxaa laga yaabaa inay heli karaan oo ay ugu mudan tahay biyuhu in la heli karaa laga yaabaa. Marka booyad ama laba ama saddex ama shan ama 10 tuulo la siiyo ama dad dhiban ama vulnerable groupka, hooyooyinka, caruurta, dhulka ay nolosha ugu adagna waxaa ku nool dadka vulnerable-ka oo caruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ayaa nolosha ugu adag ku nool. Marka aad deegaanada tagto, waxaan qabaa inaad runtii anigoo isle rag karti iyo dumar kartiliba waa joogaan, inaad xogogaal dhaba noqotaan.
Waa markii ugu horreysay ee shir noocan oo kalea lagu qabto magaalada Laascanood oo lagu naaqishayo dhanka abaaraha iyo howlaha degdega ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.